Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, in la ilaaliyo shuruudda uu iska leeyahay xijaabka. Waxaanu soo qaadanay shardiga ugu horreeya inuu yahay thawbun waasic yastur jamiica albadan, maro ballaaran oo jirka guud ahaanba asturaysa in ay maradu ay tahay. Waxaa kaloo la doonayaa shardiga labaad maradu inay tahay maro aan jiracsanayn ee ay tahay maro adag oo jirkii midabkiisii iyo muuqaalkiisii iyo xajmigii oo dhan qarinaysa. Liannahu nabiga sala allahu wasalama calayhi waa kii xadiiskii ku yidhi: sayakuunu fii aakhiri ummatii nisaa, ummaddayda aakhirkeeda waxaad ku arki doontaan oo ahaan doona nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, haween dhar haysta qaawanna, calaa ru'uusihinna ka asnimati albukht ilcanuuhunna fa innahunna malcuunaat. Haweenkaas lacnad ku rida, waa kuwo la lacnaday. Marka culimmadu laba arrimoodba way ku fasireen haweenka dharka haysta qaawanna. Waxay ku fasireen waa gabdhaha aan gaarsiinaynin xijaabka meeshii loogu talagalay, oo iyadoo gacmaheedii bannaan yihiin oo xusulladeedii bannaan yihiin ama qoobabkeedii iyo cagaheedii ay bannaan yihiin ayay iska socotaa. Labo, waxaa kaloo lagu fasiray gabdhaha qaadanahaya dharka jiljilacsan oo jirkii si saaniya aan u asturaynin. Xadiis kale wuxuu nabigu intaa ku daray sala allahu wasalama calayhi: laa yadkhula aljanna walaa yajidna riixahaa wa ina riixahaa latuujadu min masiirati kada wa kada. Haweenkaasi jannada ma galaan, carafteedana ma helaan, jannada carafteedana waxaa laga helaa intaasoo sano meel loo socdo. Xadiiskaas Dabaraani ayaa Mucjam Sagiir ku wariyey. Waa riwaayada tilmaamaysa gabdhahaas lacnada, waa gabdho la lacnaday ee gabdhahaan asturaynin oo dhinac markaad ka fiirisana dhar haysta, dhinac markaad ka eegtana ka qaawan. Gabdhahaas lacnada Ibnu Cabdilbar marka uu xadiiska uu fasirahayey, sida Suyuudi uu ku soo guuriyey kitaabkiisa la yidhaaho Tanwiiru Alxawaalik, waxa uu ku yidhi Ibnu Cabdilbar: araada sala allahu wasalama calayhi annisaa allawaati yalbasna min athiyaabi ashay alkhafiif aladi yasifu walaa yastur, fahuna kaasiyaatun bilismi caariyaatun fi lxaqiiqa. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku yidhi xadiiskaas wuxuu nabigu ula jeedaa buu yidhi sala allahu wasalama calayh, haweenka dharka xoogaa fudud qaata oo aan asturaynin oo jirkii tilmaamahaya, haweenkaasi magac ahaan wuxuu yidhi waa kuwo labisan, xaqiiqaduna waa kuwo qaawan, ayuu yidhi Ibnu Cabdilbar markii xadiiskaa uu ka hadlahayey. Waxaa kaloo sidaas oo kale hadda ka hor gabarh la odhan jiray Ummu Calqama ibni Abi Calqama, gabadhaas ayaa waxay tidhi: ra'aytu Xafsata binta Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin dakhalat calaa Caaisha wa calayha khimaarun raqiiq yashifu can jabiiniha, fashaqathu Caaishatu calayha wa qaalat: ama taclamiina ma anzala allahu fi suurati nuur, uma dacat bikhimaarin fakasathaa. Gabadhan la yidhaha Ummu Calqama waxay noo warinaysaa, waxay tidhi Xafsa bintu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, gabarh Xafse la yidhaaho oo Caaisha ay u tahay ayaa u soo gashay Caaisho, iyadoo gabadhaa Xafse la yidhaaho dhar aad u jiljilacsan ay ku asturan tahay. Caaisha intay gabadhii ku booday ee eeddada u ahayd ayay dharkii ka dildillaacisay, dharkii jiljilacsanaa. Markaasay Caaisha ku tidhi: amaa taclamuuna maa anzala allahu fii suurati nuur, gabar yahay eeddadaan u ahay, ma adigaan ogeyn aayaddii Ilaahay uu ku soo dejiyey suuradda la yidhaaho suuratu nuur, aayaddii Ilaahay uu ku soo dejiyey ma adigaan garanaynin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray dumarka inay is asturaan, ma adigaan suuraddaa arkin bay tiri. Waxa ay ka sheekaynayso iyo sida ay gabdhaha mu'minaadka ah u canaanatay uguna canaanatay jilbaabka iyo asturka. Markaasay waxay u yeertay maro khimaar ah oo adag, markaasay maradii ugu labistay, tiri middan oo kale oo adag qaado, hadda ka bacdin ayaanan kugu arkin dharkaa jiljilacsan oo jirkaaga aan asturaynin. Xadiiska isaga ah Ibnu Sacdi ayaa soo saaray, Ibnu Sacdi ayaa xadiiskaas soo saaray. Ibnu Xibbaan waxa uu isaguna ku sheegay kitaabkiisa hiqaadka ah ayuu ku sheegay isaguna. Weliba Ibnu Sacdi sanadkiisu wuxuu ahaa: akhbaranaa Khaalid ibnu Makhlad xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaal can Calqamata ibni Abi Calqama can ummih. Marka sanadka rijaashiisu shardigii shaykhaynka ayuu ku sugan yahay.
Ilaa gabadha la yidhaaho Umu Calqama maahane. Gabadhan waxaa la yidhaahaa Marjaana. Gabadhaana Ibnu Xibbaan ayaa ku sheegay dadka hiqaadka ah oo axaadiistooda la xujaysan karo ayuu ku sheegay. Waxaa kaloo Hishaam ibnu Curwa isaguna uu noo warinaya Mundir ibnu Zubayr ninkii la odhan jiray ayaa waxa uu ka soo galay dhinaca Ciraaq. Markaasuu Asmaa binti Abi Bakrin, gabadhii Abubakar u dhalay, waxa uu u hadiyeeyey dharkii Ciraaq laga keeni jiray ee la odhan jiray Marawiya Waquuhiya, waa dhar magaciis oo jiljilacsanaa ayuu u soo diray Asmaa binti Abi Bakrin. Gabadhaas Asmaana marka dharka loo soo diraayo waa xilligii ay indhabeeshay kabacdi, markay indhabeeshay oo waayeel ay noqotay ayuu u soo diray dharkaa xoogaa jiljilacsan oo Ciraaq uu uga keenay. Markaasay dharkii taataabatay, dharkii sidaa u taataabatay saxaabiyadda iyadoo indhoola ah. Markaasay waxay tidhi: "Uf, rudduu calayhi kiswatahu, war qurunkan iga celiyay," tidhi, "ninka waxa uu iisoo hadiyeeyey ku celiya oo iga wada," ayay tidhi. Bal eega walaalayaal, gabdhaha muuminaadka ahay ku cibro qaata, gabadha saxaabiyadda hadalkeeda ku cibro qaata. Waa waayeel, waa indhabeeshay, da'daas ayay maraysaa. Markaasay waxay imtixaanaysaa oo ay imtixaan ka qaadaysaa maro kasta oo loo soo hadiyeeyo ayay sidaa u taataabanaysaa, bal inay shuruuddii xijaabka in kale oofsatay, bal inay maro adag tahay, maro jilacsan inay tahay. Markay ogaatay gacantii ay ku taabatay maro jilacsan inay tahay ayay tidhi: "Of, rudduu calayhi kiswatahu, qurun weeye, iga celiya, labiskiisa iga celiya," ayay ku tidhi. Xadiiskaas isagana Ibnu Sacdi ayaa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaa sidaas oo kale Cabdullaahi ibni Abi Salama uu noo warinahayaa. Cabdullaahi ibnu Abi Salama, Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab ayaa dadka wuxuu u labisay dharkii la odhan jiray qubaadi oo laga keeni jiray carriga Masar. Dharkaa qubaadiga ah ee carriga Masar laga keeni jiray wuxuu ahaa dhar xoogaa jiljilacsan oo cad. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi: "Laa tadrichaa nisaa'ukum, dharkan jiljilacsan dumarkiinu yaysan diracyo ka samaysanin oo aysan astur ka samaysanin." Markaasaa nin muslimiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, qad albastuha imra'atii faaqbalat fi lbeyti wa adbarat falam arahu yashif." Faqaala Cumar: "In lam yashif fainahu yasif." Nin mu'miniinta ka mid ah ayaa ku yidhi: "Amiir almu'miniin ow, dharkan aad leedahay haweenka xijaab uma galee ha siinina, naagtaydii ayaan u labisay, way sii jeesatay, haddana way soo jeesatay, ma aanan arkin," buu yidhi, "jirkeedii oo wax laga arki karo oo midabka jirka kama muuqanayuu yidhi. Markaasuu Sayidinaa Cumar ku yidhi: "Haddii midabkii jirka uusan muujinaynin," wuxuu yidhi, "gabadha yacni jirmigeedii iyo lafaheedii iyo muruqeedii ayaa bannaanka uu ku soo sawirahayaa haddii xataa midabka gabadha uusan muujinayn," buu yidhi Sayidinaa Cumar. Marka xadiiskaa waxaad ka garanaysaan walaalayaal, saxaabadu inay aad uga taxadari jireen gabdhaha iyagu ay qabaan, inay dhihi jireen: "War gabar yahay, bal dharkan labiso, sii jeeso oo soo jeeso, bal aan tilmaamo dharkan inuu jidhkaagii uu ka muuqan karo, midabkaagii inuu ka muuqan karo, inuu sawiraayo xajmigaagii iyo lafahaagii uu soo sawiraayo in kale, bal aan ku eego." Markaas ka bacdi ayay marada u labisi jireen. Waxaa kaloo ay noo warinaysaa marka afarkaas isaga ah oo hadda Sayid Cumar aanu ka soo naqlinay, Imaamulbayhaqi ayaa ku wariyey kitaabkiisa Sunan Ulkubraa ayuu ku wariyey. Gabar kale la odhan jiray Shumaysa ayaa waxay inoo sheegaysaa Caaisha inay u soo gashay. "Waxaan arkay," bay tihi Caaisho, "calayhaa hiyaabun min hada siidi sifaaq," yacni dhar adag oo xoog leh Caaishoo ku labisatay ayaan arkay bay tidhi. Marka halkaa waxaad ka garanaysaan dhaqanka Caaisho inuu ahaa dhar adag oo jidhka aan tilmaamaynin oon jilacsanayn in la qaato. Xadiiska isagana Ibnu Sacdi ayaa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Gabadha hadda xadiiska warinaysa ee la yidhaaho Shumaysa, gabadhaas waa Shumaysa bintu Casiiz ibni Caamir Alcatiika Albasriya. Ibnu Xajar Alcasqalaani xaafidka oo ka hadlaayo wuxuu yidhi maqbuula, gabadhaasi waa maqbuul uu yidhi, axaadiista ay warinayso waa axaadiis la qaadan karo. Waad garanaysaan Ibnu Xajar Alhaytami Kitaabkiisa la yidhaaho Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir baab khaasa ayuu uga hadlay gabdhaha labisanaya dharka jiljilacsan ama jirkoodiiba aan wada qarinaynin. Waxa uu ku tilmaamay taasi inay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Waxaa kaloo shardi ah, shuruuddii xijaabka ayaanu ku jirnaa, an yakuuna fadfaadan hayra dayiq. Marada gabadhu ay qaadanayso oo xijaabka ay ka dhiganayso waa inuu yahay maro ballaaran oo waasica oo aan ku dheganayn. Gabdhaha qaar waxaa jira inay xijaab ka dhiganayaan maro aad cidhiidhi u ah oo ku dheggan oo naasaheedii iyo jirkeedii iyo xabadkeedii waxa dhan bannaanka soo dhigahaya. Taasoo kale walaalayaal xaraam, lama oggola, xaaraam wey. Leanna waxa weeye inay jirkii gabdhaha gabadhu intay maradii aad ugu dheganaato ay markaa lafaheedii iyo jirkeedii oo dhan maradu ay soo muujiso, islaamku taa ma oggola, kaasina xijaab ma noqonayo. Xijaabku waa inuu yahay maro ballaaran oo gabadha jirkeedii aan aad ugu dheganayn. Liannahu Usaamatu bnu Zayd ayaa wuxuu yidhi saxaabigaas: kasaanii rasuulu llahi sala allahu wasalama calayhi qibdiyatan kasiifa mima ahdaaha lahu dixyatu lkalb, fakasawtuha imra'atii, faqaala: ma lak lam talbas alqibdiya? Qultu: kasawtuha imra'atii. Faqaala: murhaa faltajcal taxtaha khilaalah, fainii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha. Usaamatu bnu Zayd wuxuu yidhi rasuulkaa wuxuu isiiyey sala allahu wasalama calayhi maro weyn ayuu isiiyey oo nabiga uu hadiye ugu keenay ninkii la odhan jiray Dixyatulkalbi. Markaasaan maradii naagtayda siistay buu yidhi, naagtayda ayaan siistay baan u geeyey. Markaasuu nabigu intuu i arkay buu wuxuu yidhi: war aaway maradii aan ku siiyey, maxaad u soo qaadan weysay Usaamow? Wuxuu yidhi: islaantayda ayaan siistay. Wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu wasalam calayhi: maradaasi way jilacsan tahaye, gabadha waxaad amartaa maradaas marka ay la soo baxayso ay ku labisanayso hoosteeda maro adag ha ka hoos marisa buu yidhi, oo laba maro iyadoo ah bannaanka ha u soo baxdo yidhi, iyadoo laba maro haysata. Bal u fiirsada walaalayaal sida gabdhuhu nabigeena sala allahu wasalam calayhi ugu dadaalahayo asturkooda. Marka waxaa la rabaa gabadhu haddii maradu xataa ay khafiif tahay oo jiljileec ay ka dareento inay maro kale ka hoos mariso oo adag, oo labadaas maro iyadoo haysato oo markaa jidhkeedii wada asturan yahay oo maradii aysan ku dheganayn inay bannaanka u soo baxdo ayaa la dooni. Xadiiskaa nabigu wuxuu ku daray: fa innii akhaafu an tasifa xajma cidaamihaa. Waxaan ka baqahayaa yidhi maradaas haddaysan maro kale ka hoos gashan lafaheeda, xataa gabadha lafaheedii inay tilmaanto maradu, lafaheeda xataa in ay tilmaanto maradu ayaan ka baqahayaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi. Xadiiskaas Imaamu Axmed iyo Bayhaqi ayaa soo saaray, sanadkiisuna wuu wanaagsan yahay sida culimada ahlulxadiiska ah ay qeexeen oo ay caddeeyeen. Marka saas awgeed ayaa waxaa la doonahayaa walaalayaal oo xadiiskan hadda aanu ka garanaynaa maradu inay tahay maro waasica, marada jilbaabka ah oo gabadha lafaheedii iyo jidhkeedii oo dhan in uusan sawiraynin ayaa la doonahayaa. Leannahu waxaad garanaysaan Imaamu Raafici waxa uu sharaxiisa uu ku yidhi, sharxu sagiirka waxa uu ku yidhi: wayustaxabu an tusalliya almar'atu fii qamiisin saabiqin wa khimaar watattakhida jilbaaban kasiifa fawqa hiyaabiha liyatajaafaa canha walaa yatabayan xajmu acdaa'iha. Gabadha waxaa sunnaa buu yidhi marada ay ku dukanayso inay noqoto maro waasica oo ballaaran oo lafaha xajmigoodii aan sawiraynin inay maradu noqoto ayaa la doonahayaa buu yidhi Imaamu Raafici, oo uu ku yidhi sharxu sagiirkiisa juska afaraad safxada 92 ayuu ku yidhi. Marka haddii xilligii salaada oo wax ajaanibuhu meesha aysan joogin sidaa la yidhi, haddii bannaanka ay ula baxaysana ka sii daranoo gabadhu waa in lafaheedii iyo murqaheedii iyo waxaan sawiraynin oo maro ballaaran oo adaga ay xijaab ka dhigato ayaad halkaa ka dareemi. Marka saas awgeed waxaa la doonayaa qof walba ee gabar walba ee mu'minad ah, gabar walba ee mu'minad ah in ay ku dadaasho dharka maaragtaahay adag oo jidhkeeda dhan wada asturaya ayaa la doonayaa inay xijaab ay ka dhigato. Leannahu haddii kale waxay soo geli nahyigan iyo lacnada rasuulka sala allahu wasalama calayhi uu u soo jeediyey gabdhaha xijaabkooda uusan shuruuddaa oofsanaynin. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah oo shuruuddii xijaabkaanu weli ku jirnaahe An laa yakuuna mubakharan mutayaba, marada xijaabka oo gabadhu ay qaadanayso inuusan ahayn maro la soo udgiyey oo catar iyo barafuun iyo bukhuur iyo uunsi loo soo shiday inaysan maradu ahayn ayaa shardi ah. Haddii kale way ku dembaabaysaa gabadhu. Liannahu waxa weeye nabigeenna sala allahu wasalama calayhi waxa uu ku yidhi xadiiskii uu warinayey Abuu Muusa Alashcari: ayuma imra'a istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixihaa fahiya zaaniya. Xadiiskaas waxa uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayhi, gabarh kasta ee catar isi soo marisa oo dad ajaaniba, niman ajaaniba soo kor marta si ay carafteeda u dareemaan, gabadhaasi waa zaaniyo, waa dhillo ayaa xadiiskaasi leeyahay. Zaaniyada, gabarh zaaniye ah ayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalama calayhi. Gabdhaha intay issoo udgiyaan oo unsiga iyo catarka iyo barafuunka isku soo shubaan soo agmaraya nimanka ajaanibta ah oo nimanka ajaanibta ay carafteeda sanka ku qaadayaan, nabigu waa zaaniye ayuu ku tilmaamay sala allahu wasalama calayhi. Xadiiskaasna waxaa soo saaray alimaamu annasaa'i, waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, Xaakim iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Imaamu Tirmidina waxa uu yidhi markuu xadiiska darajadiisa ka hadlahayey waa xadiis xasan saxiixa. Xaakimna wuxuu yidhi saxiixu lisnaad. Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay a'immadaas. Saas awgeed walaalayaal, waxaad garanaysaan xadiiskaa nabigeenna ka sugnaaday sala allahu wasalama calayhi inuu ku tilmaamay gabdhaha guryaha marka ay ka soo baxayaan maradooda xijaabkaa soo marsada catarka iyo barafuunka iyo bukhuurka iska soo buuxiya inay zaaniyaad yihiin. Waxaa kaloo laga wariyey gabadhii la odhan jiray Zaynaba Athaqiifiya, nabiga sala allahu wasalama calayhi inuu yidhi: idaa kharajat ixdaakunna ila almasjid falaa taqrabanna tiiba. Gabarh adinka idinka miduhu marka ay masjidka ama bannaanka u soo baxayso ha u dhowaanina catar iyo barafuun. Xadiiskaas Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Abi Hurayra waxa uu nabiga nooga soo wariyey sala allahu wasalama calayhi inuu nabigu yidhi: ayuma imra'a asaabat bukhuuran falaa tashhad macana alcishaaa alaakhira. Gabarh kasta ee soo bukhuursatay oo bukhuur iyo uunsi soo shidatay yaysan masaajidka naga imaanin oo masaajideenna aysan naga soo gelin ayuu ku yidhi nabigu sala allahu wasalama calayhi. Marka saas awgeed saxaabigii la odhan jiray, taabicigii la odhan jiray Muuse bnu Yasaar ayaa wuxuu ka wariyey Abi Hurayra. Abi Hurayra waxa uu ka wariyey in Abu Hurayra uu yidhi anna imra'atan marat bihi tacsifu riixuhaa. Abi Hurayra ayaa waxaa soo martay gabar catarka ka soo karaaya iyo uduga ka soo karaaya aad la yaabaysid. Markaasuu Abi Hurayra gabadhii markay catarkeedii u soo uray wuxuu ku yidhi: yaa amata aljabbaar, addoontanay, almasjida turiidiin, ma waxaad doonaysaa masaajidka ragga ajaanibtu ay joogaan inaad gasho? Markaasay tidhi: nacam. Walahu tadayabt, ma masjidkaad isku soo carfisay buu yidhi. Waxaad isku soo carfisay masjidka miya? Waxay tidhi: haa. Abi Hurayra gabadhaa wuxuu ku yidhi: farjicii fakhtasilii, orod oo dib u soo laabo oo gurigaaga ku soo qubayso. Maxaa yeelay nabiga ayaan maqlay buu yidhi Abi Hurayra isaga oo odhanaya haweenay kastaoo masjidka aadda ama bannaanka aadda oo carafo ay ka soo karayso, fayaqbalu allahu minhaa salaatan xataa tarjica ilaa beytiha fatakhtasil, Ilaahay salaad kama aqbalo ilaa gurigeeda ay uga laabanayso oo ay ka soo qubaysanayso oo catarka iyo waxa ay isku soo shiday ay iska soo mayrayso. Xadiiskaas Bayhaqi ayaa ku soo saaray Assunan alkubraa min dariiqi Alawsaaci can Muusa bni Yasaar, isnaadkiisuna waa saxiix xadiiskaas. Marka axaadiistaas oo dhan waxaad ka garanaysaan walaalayaal in xijaabka aan la oggolayn, xaaraamna ay tahay in udug iyo catar waxa la mid ah lasoo mariyo bannaanka loo baxo. Dumarka qaar, gabdhaha mu'minaadkaa qaar ayaa waxay caadaysteen markay raggooda la joogaan, raggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xallilay oo la rabay inay indhahooda u raaxeeyaan oo afkooda ay u raaxeeyaan oo sankooda ay u raaxeeyaan oo meel walba ay uga raaxeeyaan la doonayo, markay la joogaan iyadoo uraysa oo qarmoon ayay ninkeedii guriga la joogtaa. Marka ay arooska aadayso ama ay booqashada aadaysana waxaa laga yaabaa Waxa guriga yaal oo catar iyo barafuun oo dhan inay isku shubto si dadka ajaanibta ay isugu qurxiso. Gabdhaha qaarna waxaa dhici karta ninkeeda markay guriga la joogaan dharka ugu dulufsan iyo baatiga ugu wasaqda badan oo ugu urka badan inay ninkooda kula joogaan. Markay aroosyada aadahayaanna ay xataa dharkii guriga u yaalay ay inta la fool xumaado ay dhar tobal ah oo tobal caaro ah oo cusub oo qurux badan oo nimanka ajaanibta indhahooda soo jiidanaya inay xaafado kale ay ka doonato oo ay ka soo amaahato si ragga ajaanibta indhahooda ay u qurxiso una qanciso, ninkeediina dhar uraaya oo duuga ay guriga kula joogto. War Rabbigiin ka baqa oo Rabbigiin u toobad keena oo ogaada in meel cidhiiri ah laydin dhigahayo oo qabriga gudihiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalo xaggiisa ka yimid malaa'igtu ay idinku weydiinahayaan, amarka Ilaahay ood jebinaysaanna qiyaamaha laydinkula xisaabtamayo. Walaalayaal ogaada. Saas awgeed waxa weeye Ibnu Daqiiq Alciid waxa uu ku yidhi xadiiska oo diibka xarimaya marka uu sharxahayay: fiihi xurmatu tadayub calaa muriidati alkhuruuji ila almasjid lima fiihi min taxriiki daaciyati shahwati arijaal. Wuxuu yidhi axaadiistan waxaa laga fahmi inay xaaraam tahay gabdhaha masjidka iyo meelaha la midkaa aadaya inay isu soo carfiyaan, liannahu waxa weeye shahwadii ayaa dhaqdhaqaaqaysa, ayuu yidhi Ibnu Daqiiq Alciid. Imaam Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajir can Ikhtilaafi Alkabaa'ir, juska labaad, safxada 37, wuxuu ku yidhi: ina khuruuja almar'ati min beytiha mutacadira mutasayina min alkabaa'ir walow adina lahaa zawjuha, ayuu Ibnu Xajar yidhi. Wuxuu yidhi gabadha oo gurigeeda ka baxda iyadoo catar ismarisay, aad isu qurxisay, dembiyada waaweyn oo halista ah ayay taasi ka mid tahay, buu yidhi Ibnu Xajar Alhaytami calayhi raxmat ullaahi tacaala. Waxaa kaloo shardi ah dharka gabadhu ay labisanayso oo xijaabka ay ka dhiganayso in uusan noqonin dhar u eg dharkii ragga, inuusan noqonin. Yacni gabadhu inay xijaab ka dhigato macawisyaha ragga oo kale, shaatiyaalka ragga oo kale, surweellada ragga oo kale, inay surweel qaadato ama macawistii ay maaragtay tidhaaho waxaan ka dhiganahayaa macawistii ragga go'aan ka dhigan ay tidhaaho xijaabaan ka dhigan, waxaasoo dhan lama ogola. Ama gabadhii inay surweel qaadatay labisato waa xaaraam, xijaabna taasi u noqon mayso. Liannahu Abu Hurayra wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu wasalama calayh alrajula yalbasu libsata almar'a waalmar'a talbasu libsata arajul. Ilaahay wuxuu lacnaday ninka labisanaya lebiska dumarka iyo gabadha labisanaysa lebiska ragga labisanaysa, Alla wuu lacnaday, ayuu yidhi nabigeenu, ayuu yidhi Abu Hurayra, oo rasuulkaa lacnaday buu yidhi. Xadiiskaas waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Imaamu Axmed. Waxa uuna yidhi Xaakim: saxiixun calaa shardi Muslim wa aqarahu Dahabiy. Xadiiskaas waa saxiix ayuu yidhi, Dahabina waa uu ku sugay arrinkaas oo xadiisku inuu saxiix yahay ayuu isaguna qiray. Cabdillaahi ibni Camrin ayaa isaguna wuxuu yidhi rasuulka ayaan ka maqlay sala allahu wasalam calayhi isagoo odhanaya: laysa mina man tashabbaha bialrijaali min annisaa walaa man tashabbaha biannisaa'i min alrijaal. Annaga naga mid maaha ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya, ummaddayda ka mid ma aha, ayuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh. Xadiiska Imaamu Axmed ayaa soo saaray, sanadkiisana waa lagu kalsoon yahay. Axaadiistaasoo dhan walaalayaal waxa ay tixahayaan ama ay ku bayaaninahayaan gabadhu marka ay xijaab qaadanayso hadday dharkii ragga qaadato labisato in lacnad Ilaahay ay ku soconayso oo taasi xaaraam ay tahay. Waxaad arkaysaa gabdho surweello wata oo surweello ku labisanaya, qaarkood waxaad arkaysaa maryihii yacni macawisihii ragga loogu talagalay iyagoo maaragtaahay go' ka dhiganaya oo maaragtahay labis ka dhiganaya ayaad maaragtaahay arkaysaa. Saas awgeed walaalayaal waxaa la doonay arrimaha noocaas oo dhan ah in laga digtoonaado, maxaa yeelay taas oo kale labis ma noqonayaan, sharaf dhac iyo dulli iyo ihaano ayaa ku imanaya qofka noocaas oo kale ah u labisanaysa oo ragga maaragtahay markaas isu ekaysiinaysa. Marka waxa weeye walaalayaal, xijaabka waa in sidaa loo ilaaliyo oo Rabbi laga baqo. Wejiga asturkiisa marka Waajib ma aha sida a'imo fara badan ee salafka ka mida ay ku tageen. Maxaa yeelay Cabdullahi ibni Cabbaas ayaa ka mid ah saxaabada ku fasirtay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa. Waxaa loola jeedaa wejiga iyo labada calacalood ayuu ku fasiray. Wejiga iyo labada calacalood inta aan ka ahayn, saxaabiga Cabdullahi ibni Cabbaas ee xabru haadihi alumma waxa uu sheegay in ay cawro yihiin wixii ka soo haray wejiga iyo labada calacalood. Maxaa yeelay axaadiista marka aad eegto waxaad arkaysaa haween badan ee saxaabada nabiga ka mid ahaa sala allahu wasalam calayhi inaysan u arki jirin wejiga inuu cawro yahay oo wejigii oo bannaan ay socan jireen. Leanna waxaad garanaysaa xadiiskii Jaabir markii nabiga uu la tukaday sala allahu wasalam calayhi salaaddii ciidda, waxa uu nabigu ka sheekeeyey buu yidhi haweenku in ay u badan yihiin naarta. Markaasaa waxa uu yidhi Jaabir uu leeyahay, faqaalat imra'atun min sidati annisaa safcaa'u lkhadayn. Haweeney meesha fadhisay oo labada daan xoogaa madmadow iyo nabro yaryar ku laheed ayaa nabiga su'aashay buu yidhi oo tidhi, lima yaa rasuula allah, maxaan naarta ugu badannahay? Markaas buu yidhi, raggiinna ayaadnan baari u ahayn, lacnaddana waad badisaan. Marka xadiiskaas wuxuu daliil u yahay, Jaabir wuu tilmaamay oo wuxuu leeyahay gabadha nabiga su'aasha weydiinaysay gabadh wejigeeda nabro yaryari ku yaalla ayuu ahaa. Taasi marka waxay daliil u tahay gabadha wejigeeda maahane inta kale inay ka asturnayd, laakiin wejigeedu uu faydnaa. Waxaa kaloo taa tusinaya alimra'atu alkhafcamiya, islaantii yacni nabiga sala allahu wasalam calayhi u timid iyadoo su'aal weydiinaysa fii xajati alwadaac. Markaasaa ninkii saxaabigaa la odhan jiray Fadlu bnu Cabbaas oo isaguna wiil qurux badan ahaa ayaa wuxuu yidhi, wejigeeda ayaan gabadhii fiirinahayey buu yidhi, gabadha wejigeeda ayaan fiirinahayey buu yidhi. Markaasuu nabiguna iga soo leexiyey oo intuu dhinaca iga qabtay buu yacni si aanan gabadha wejigeeda u fiirin wuu iga leexinahayey buu yidhi. Marka xadiiskaas isaguna waxa uu tusinahayaa in yacni gabadhaas wejigeedu uu bannaanaa, leannahu haddii wejigu gabadhu u asturan yahay nabigu Fadlu bnu Cabbaas kama leexiyeen oo ma uusan dheheen ha fiirinin. Waxaa kaloo tusinahaya xadiiskii isaguna Muslim iyo Bukhaari labaduba ay soo saareen oo xadiisu Caaisha. Caaisha waxay leedahay gabdhaha mu'minaadka salaada fajarka, salaada subaxa ayay soo tukan jireen iyagoo dharkooda xijaabka isku duuduubay, guryahooda ayay u laaban jireen iyagoo markaas salaadii soo gutay. Laa yucrafna min alghalas, gabdhahaasna lama garan jirin mugdiga awgeed ayaan loo garan jirin bay tiri Caaisho. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka mugdiga dartiisaan loo garan jirin, waxaad halkaa ka fahmi hadduusan mugdi jiri lahayn in gabdhahaas la garan lahaa oo wejigoodu markaa uu bannaanaa. Maxaa yeelay riwaayo kaloo sidaa u caddaysay ayaa jirto, riwaayatu Abi Yacla ayaa musnadkiisa sanad saxiixa wuxuu ku caddeeyey wamaa yacrifu bacduna wajha bacdin, gabdhaha salaada subaxa soo dukaday qaarkeen ma yaqaano wejigooda mugdiga jiray awgeed. Marka hadduusan mugdi jiri lahayn in gabdhaha wejigooda yacni oo la garan lahaa oo la arki lahaa ayaa xadiiskaasi uu daliil u yahay. Marka axaadiistaasi axaadiis badan ayaa waxaa tusinaya in gabdho badan ee saxaabada ka mid ah wejigooda ay bannayn jireen, inta kalena ay ka asturan jireen. Marka qofkii asturataana kolley waa sunno, sida maaragtahay a'imada salafku ay sheegeen. Madhabka Shaaficiguna waa sidaas in wejigu uusan cawro ahayn, laakiin waxay leeyihiin Shaaficiyada iyo salaf intooda badan waa sunna wejiga asturkiisu, laakiin cawro ma aha. Marka sidaas ayaa la doonayaa walaalayaal in xijaabka loo ilaaliyo, waana maro kasta oo adag oo shuruuddii aanu soo tixnay oofsatay noocay doontana qofku xijaab way ka dhigan kartaa, ama go' adag ha qaadato, ama dharkan kaakiga ah oo kaakiga loo yaqaano yacni adag ha qaadato, noocay doonto ha qaadato, laakiin waa in shuruuddii aanu soo tixnay uu oofsado. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.